Sanadkii 2016kii koox samaysa dokumentariyada ayaa waxay aadeen guriga wiilkan si ay usoo xaqiijiyaan oo ay usoo hubiyaan sheegasho la yaab badan oo uu sheeganayay. Sheegashadan oo culimada intooda badan ay ku tilmaamayeen inaanay caqligal ahayn. Wiilkan wuxuu sheeganayay inuu awood u leeyahay inuu xasuusto maalin kasta oo noloshiisa soo martay, xitaa haddii aad weydiiso wakhtigii uu yaraa ee uu ahaa 3 jirka, inuu garanayo uu xasuusan yahay dhammaan waxyaabihii dhacay. Sidaa darteed kooxdii dokumentariga sameynaysay way taxaameen ninkan, waxayna u sheegeen taariikha ay si nasiiba uga soo dhex qabteen taariikhiina dhaafay. Marka ay taariikh usoo qabtaanna waxay weydiinayeen taariikhdani maalima ay kaga beegan tahay wiigga, macnaha ma waxay ahayd Sabti, Axad, Isniin, Jimca ama maalin kale. Wuxuuna u sheegayay maalinta ay ku beegnayd taariikhdaas iyo sidoo kale cimiladu sida ay ahayd maalintaas. Sidoo kale wuxuu u sheegayay dhammaan dhacdooyinkii dhacay maalintaas. Waxaa laga yaabaa markaan hadalkan idiin sheegay inaad tidhaahdaan ninkani wuxuu adeegsanayaa khiyaamo, khiyaamadaas oo uu ku awooday inuu xasuusto waxyaabahan oo dhan. Laakiin muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa qisada wiilkan, waxaynaan isla arki doonaa caddeymo iyo daliilo muujinaya waxyaabaha uu sheeganaya inay run yihiin. Waxaynaan si guud kaga hadli doonaa muuqaalkeenan maanta xaaladda ay ku jirta maskaxda wiilkaas xasuusanaya wax kasta. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay xasuusta. Dad awood u leh inay xasuustaan tafaasiisha iyo faahfaahinta dhacdooyinkii soo maray noloshooda, waxayna xasuusan karaan waxyaabo dhacay ka hor 10 iyo 20 sano. Dabcan waxaa jira dad ku tababaran kara inay wax badan xasuustaan oo maskaxdooda iyo xasuustooda gaadhsiin kara meelo sare, sida dadka xifdiya Qur-aanka oo kale. Waxaa jira xaafidiinta qaar oo xitaa xifdiyey nambarada aayadaha, oo nambarkeeda haddii aad siisa aayadda oo dhan kuu sheegaya. Laakiin arrinkaasi wuxuu ku dhacayaa tababar ay ku tababarteen inay soo xasuustaan arrimahaas. Laakiin arrinka ay maanta ka hadlayna maaha awood xifdiya, waa awood xasuusasho. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa maxay ku kala duwan yihiin labadaasi. Awoodda xifdigu waa inaad shay awooddaada saarta si uu maskaxdaada ugu sawirmo ood hadhowna usoo xasuusato. Laakiin awoodda xasuusashadu waa in qofku uu xasuusan karo dhacdo uu mar maqlay ama hal mar soo martay noloshiisa, isagoon u qasdiyin inuu awood saarin inuu xifdiyo. Wiilkan hortiina ka muuqda waxaa lagu magacaabaa Aurelian Hayman, wuxuuna ku nool yahay dalka UK. Aurelian wuxuu sheeganayaa inuu leeyahay awoodda inuu xasuusto dhacdooyinkii soo maray sannado badan ka hor, xitaa dhacdooyinkii soo maray markii da'diisu ay ahayd 3 sano ama 4 sano jir. Koox isugu jira soo saarayaal iyo dokumentary sameeyayaal ayaa u tegay wiilkan si ay usoo hubiyaan oo ay usoo duubaan xaaladiisa, una soo itixaamaan bal in waxaan uu sheeganayaa uu run yahay iyo in kale, sababtoo ah xitaa culimmadu umay malaynaynin waxan oo kale ay xaqiiqo yihiin.
20-year-old Aurelian claims to have a power that scientists didn't believe humans could possess.
I've never met anyone who's been able to do what I do.
Put simply, Aurelian is the first British man to say that he doesn't forget his past.
It just seems like there's just no gaps at all. I can just see it all.
Dabcan markayn waxaan oo kale maqalna innaga lafteennu waxaan is odhanaynaa waxani maaha macquul, qofkanna been ayuu sheegayaa. Kooxdii filim sameeyaasha ahaana wixii koowaad ee ay weydiiyeen wiilkan wuxuu ahaa taariikhda iyo maalmaha. Macnaha tusaale ahaan waxay siinayaan taariikh gaar ah, waxayna weydiinayaan maalima ay taariikhdan kaga beegnayd wiigga. Macnaha tusaale ahaan waxay weydiinayaan maalima ay ahayd maalinta taariikhdu ay ahayd 20kii bishii Abriil sanadkii 2012kii. Wuxuuna ugu jawaabayaa markaba waxay ahayd maalin Jimco ah. Dabcan waxaa jira dadka qaar oo ku tababaran kara arrinkan oo kale, oo haddii aad siiso taariikh gaar oo lasoo dhaafay kuu sheegi kara maalinta ay kaga jirtay wiigga. Waxay samaynayaan xisaab wayna xisaabinayaan, kadib ayay ku siinayaan jawaabta oo ay kuu sheegayaan maalinta ay ku beegnayd maalintaasi. Sidaa darteed arrinkana inuu sheego maalinta ay taariikhdu ku beegnayd ma u ahayn caddeyn waafiya arrinka uu sheeganaya ee ah inuu xasuusan yahay wax kasta oo uu soo maray noloshiisa. Sidaa darteed markan waxay bilaabeen kooxdii filimka ka sameynaysay inay siiyaan taariikho oo ay weydiiyaan dhacdooyinka dhacay taariikhdu markay intaas ahayd. Tusaale ahaan waxay weydiiyeen taariikhdu markay ahayd 17kii bishii Juun sanadkii 2008dii. Wixii koowaad ee uu sheegayna wuxuu ahaa in maalintaas ay ahayd maalin Salaasa. Saxayna ahayd arrintaasi oo maalintu waxay ahayd maalin Salaasa. Wuxuuna sheegay in maalintaasi ay ahayd maalintii ku xigtay maalintii ay dhammaadeen imtixaamadii dugsiga sare ee waddanku. Dhab ahaantiina raggii dokumentariga sameynayay way soo baadheen maalintii, wayna daba raaceen imtixaamadii wakhtigii la galay, waxayna heleen in hadalkiisu uu run yahay, imtixaankana waxaa la galay maalintaas maalintii ka horeysay.
Wuxuuna sii watay Aurelian hadalkiisii isagoo sheegay in maalintaas qolkiisu uu ahaa mid aan hagaajisnayn. Sidaa darteed maalintaas inteedii badnayd wuxuu ku qaatay inuu hagaajiyo qolkiisa. Markii casarkii la gaadhayna wuxuu u raacay qoyskiisii makhaayad ay leedahay Hindi oo halkaas ayay ka soo casheeyeen. Wuxuuna sheegay sidoo kale in marka ay guriga ku soo laabteen ay ka daawadeen barnaamij live TV-ga. Mid ka mid ah dadkii soo gudbinayay barnaamijkaasina waxay ahayd gabadh fanaanada oo lagu magacaabo Joanna Rivers. Gabadhanna waxaa laga eriyey isla habeenkaas TV-ga, sababtoo ah waxay ka dhex tiri live-ka dhexdiisii kelmadaan wanaagsanayn. Dabcan kooxdii sameynaysay dokumentarigu awood umay lahayn inay ogaadaan inay run yihiin iyo in kale. Arrinkii hore uu sheegay ahaa in qolkiisu aanu hagaajisnayn maalintaas oo uu qolkiisa hagaajiyey kadibna uu qoyskiisa u raacay makhaayad Hindiya. Laakiin arrinka dambe uu sheegay ahaa inuu ka daawaday TV-ga barnaamij. Gabadh ka mid ah soo gudbiyaashii barnaamijkaasna laga eriyey barnaamijka maalintaas. Arrinkan waxay awood u leeyihiin inay baadhaan inuu run yahay iyo in kale, waxayna ka raadiyeen arrinkaas Google-ka. Dhab ahaantiina gabadhaas fanaanada ee lagu magacaabayay Joanna Rivers waxaa laga eriyey barnaamijkan isla maalintaas, 17-kii bishii Juun ee sanadkii 2008-dii, maalin Salaasaa. Markanna waxay noqdeen qaar rumaysta in awoodda uu sheeganayo ninkani ay xaqiiqo tahay, sababtaa waxay siiyeen taariikh nasiibo oo si nasiiba ay uga soo qabsadeen maskaxdooda. Intaasoo dhacda ayaa soo maray, kumanu qasbanayn inuu xifdiyo dhacdooyinka maalintaas lafteeda dhacay. Dabcan taasina may ahayn taariikhda keliya ay ku itixaameen ninkan, laakiin waxay ku itixaameen taariikho kale oo fara badan. Isaguna wuxuu ahaa mid ka wada jawaabaya dhammaantood. Waxa koowaad ee uu sheegayana wuxuu ahaa inuu yidhaahdo taariikhdaasi waxay ku beegnayd maalin heblaayo, maalinta ay kaga beegnayd isbuuca. Kadibna wuxuu odhanayay maalintaas waxaa dhacay sidaas iyo sidaas. Dabcan inta badan waxyaabaha uu sheegaya inuu xasuusto waxay ahaayeen tafaasiisha noloshiisa ku saabsan, wuxuu cunay maalintaas iyo wuxuu xidhay iyo wuxuu soo gatay. Waxyaabahaas intooda badanna waxay ahaayeen waxyaaba aanay hubin karin kooxdan filim duubayaasha. Laakiin taariikhaha nasiibka ay weydiinayeen waxaa ku jiray qaarkood oo dhacdooyin muhiima ay dhexdooda dhaceen, dhacdooyin caalamiya oo warbaahintu ay duubtay, sida dhacdadii fanaanadii laga eriyey TV-ga oo kale. Dhacdooyinkaas muhiimkaana dhammaantood marka ay baadhaan oo ay hubiyaan si sax ayuu uga jawaabayay ninkani. Tusaale ahaan taariikhaha sida cishwaayiga ee nasiibka ay ku siiyeen ninkan waxaa ka mid ahaa 19-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2008-dii. Maalintaasna wuxuu markiiba sheegay inay ahayd Jimce, oo maalintaas aabihii uu gaday baabuurkiisii. Maalintaasina ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee baabuurkaas aabihii uu arko. Wayna baadheen arrinkii, arrinkuna wuxuu noqday mid xaqiiqa oo dhaba. Aabihiina wuxuu iibiyey gaadhigiisa maalintaas.
19th of September 2008.
It was a Friday. I remember my dad was like selling his car. It was the last time that we saw his car before it got taken.
Xitaa arrinka cimilada Aurelian wuxuu ahaa mar kasta marka ay u soo qabtaan taariikh, wuxuu ahaa mid u sifeeya sida ay maalintaas ahayd cimiladu. Wuxuuna dhahayay maalintaasi waxay ahayd maalin cadceed leh, ama maalintaasi waxay ahayd maalin rooban, ama waxay ahayd maalin ceeryaan leh. Wuxuuna u sifeynayay maalin kasta cimiladeedu sida ay ahayd.
30th of May 2007.
It was a Wednesday. The weather was quite good that day, but which was quite unusual because it rained pretty much for the whole of that May.
Dabcan arrinkan cimiladuna waa arrin ay dib ugu noqon karaan oo ay baadhi karaan cimiladu sida ay ahayd maalintaas. Taariikh kasta oo ay siiyaan oo u sifeeya cimiladeedana wuxuu u sheegayay si saxa. Sidaa darteed way ku wareereen sidee wiilkani uu xasuusan yahay waxan oo shaya. Kooxdii filimka duubaysayna sidoo kale waxay la kulmeen aabbihii iyo hooyadii. Waxayna sheegtay hooyadii in mararka qaar ay soo hadal qaadaan safar ay galeen wakhti hore. Isaguna uu u sheegay safarkaas xilliga uu ahaa iyo wixii dhacay safarkaas dhexdiisa. Markaan fure aan ka raadiya arrinkaas buuggayga xasuus qorkana, waxaan helaa in hadalkiisu uu sax yahay, ayay tidhi. Si ay u tusto dadka awooddiisana hooyadii waxay soo qaadatay buuggeedii xasuus qorka ahaa, waxayna ka soo saartay meel ka mida buuggii. Kadib waxay weydiisay Aurelian taariikh. Waxay weydiisay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii Ogos ee sanadkii 2004-tii. Waa taariikh aad u qadiimiya. Wuxuuna ku yidhi maalintaasi waxay ahayd maalin Isniina, waxayna tagnay meel lagu sameeyo jukulaatada. Run ayayna ahayd oo maalintaas waxay isu raaceen isaga iyo hooyadii meeshaas.
30th of August 2004.
I know it was a Monday.
Yeah.
I know that we went to the Cadbury factory around that time.
Yeah, well, yeah, that's correct.
So,
That's correct. That's exactly what we did. We went to Cadbury World. We stopped in Ross-on-Wye on the day and we had a great day eating chocolate.
Aurelian wuxuu sheegay inuu awood u leeyahay inuu buug soo qaato uu qoro maalin kasta oo noloshiisa soo martay wixii dhacay. Xasuustiisa ayuuna ka qorayaa maalin kasta siday isugu xigxigaan iyo wixii dhacayba. Markii kooxdii wax duubaysay ay weydiiyeen sababta ka dambaysa awooddan gaarka uu leeyahayna, wuxuu ku jawaabay ma jiraan wax gaara oo aan sameeyo, arrinkanna waa awood dabiiciya. Mana jiraan qaabab uu isticmaalo si uu wax u xifdiyo iyo wax tekniiga midna, isagoon isogeyn oo aan dadaal ku bixin ayuuna xifdiyayaa waxyaabahan. Kooxdii dokumentariga ka sameynaysay waxay go'aansadeen inay ku sameeyaan imtixaan cusub Aurelian, laakiin markan shakhsiga imtixaamaya wuxuu noqon doonaa shakhsi ka duwan markii hore. Shakhsigan imtixaamayana waxaa lagu magacaabaa Dominic O'Brien, wuxuuna qaaday koobka tartanka xasuusta 8 mar oo isku xiga. Haa, waxaa jira wax lagu magacaabo tartanka xasuusta, xitaa anigu waa markii koowaad aan maqlo. Ninkanna wuxuu leeyahay qaabab iyo tekniigyo uu ku tababaranayay noloshiisii oo dhan si uu si degdega wax uga xifdiyo. Dominicna wuxuu sheegay inuu garan karo wiilkani waxa uu sheegaya inay run yihiin iyo in kale.
You can tell within 30 seconds to a minute if someone's genuine or not.
Ninka lagu magacaabo Dominicna wuxuu haystaa rikoodh mawsuucadda Guinness inuu yahay qofka ugu degdega badan ee xifdiyi kara kaadhadhka turubka ee ku jira halka bogos. Halka bogos inta ku jirtana wuxuu ku xifdiyi karaa 30 sikin oo keliya. Micnaha isku wada qas waraaqahan kadibna u dhiib. Wuxuu ku xifdiyayaa 30 sikin oo keliya sida ay isugu xigxigaan dhammaantood. Waraaqaha ku jira halka bogosna waa 52 waraaqood. Arrinka laftiisa ayaana ah arrin cajiiba. Waxaana itixaamaya Aurelian marka nin aad u fahansan qaababka iyo tekniigyada wax loo xifdiyo. Isaga ayaana hubin doona in waxa uu ninkani sheeganaya ay run yihiin iyo in kale. Dominicna sidoo kale wuxuu ku sheegi karaa haddii aad u sheegto taariikhda maalinta ay kaga jirtay taariikhdaasi isbuuca. Laakiin isagu wuxuu adeegsadaa xisaabo dhaadheer. Laakiin Aurelian wuu ka duwan yahay, xisaabna uma adeegsada isagu, ee wuxuu si toosa u xasuustaa maalinta. Wayna wada fadhiisteen oo wuxuu weydiiyey su'aalo badan. Laakiin xitaa Dominic, ninkii koobka xasuusta qaaday 8 sano oo isku xiga, wuxuu u qiray inuu run sheegayo oo Aurelian uu leeyahay awood ka duwan oo aan lagu tilmaami karayn awood xifdi, laakiin maskaxdiisa iyo xasuustiisu ay u shaqaysa qaab ka duwan insaanka caadiga.
So you're convinced, are you?
I'm 99% sure that Aurelian is the genuine article.
Haddii aad weli kasii shakisan tahay, ila sii soco daawada weli. Waxaa jira caddaymo iyo waxyaabo kasii cajiibsan oo aan ku dhex arki doona muuqaalkan dhexdiisa. Aurelian ma aha shakhsiga keliya ee awooddan iska leh, laakiin ka hor intaan laga samayn Aurelian dokumentariga ee aanu caanka noqon, waxaa jirtay gabadh Maraykan oo lagu magacaabo Jill Price. Waxayna ahayd gabadhani qofkii ugu horreeyay ee adduunka usoo muuqday ee awooddan iska leh. Dhab ahaantiina awoodda xasuusta ay leedahay gabadhani xitaa way ka xoogan tahay midda Aurelian. Gabadhanna waxay awood u leedahay inay soo xasuusato maalin kasta oo soo martay nolosheeda si degdeg ah. Si toosa marka aad u sheegto taariikh, waxay markiiba kuu sheegaysaa waxa dhacay si bilaa dhiba.
You could stick a camera in my head, then I think everybody would freak out. Like, I can see my memories, you know? Starting in February of 1980 until now, it's like every day.
Laakiin si ka duwan sidii Aurelian oo isagu ahaa mid ku raaxaysanaya awooddan uu leeyahay, Jill iyadu waa mid u aragta arrinkan dhibaato, sababtoo awood ma laha inay wax ilowdaba. Waxaa jirta odhaah odhanaysa ilowgu waa nimco, waana dhab odhaahdaasi oo ilowgu dhab ahaantii waa nimco, sababtoo ah insaanku u baahan yahay inuu wax iloobo si uu noloshiisa usii wato. Laakiin Jill awood ma laha inay sidaas samayso. Waxayna sheegaysaa in go'aan kasta oo xumaa oo ay qaadatay intii ay noolayd inaanay iloobin oo ay uga fikirayso si qoto dheer, oo ay isleedahay haddii aan sidaas samayn lahaa sidaasi may dhacdeen. Waxaa kale ee kasii dhashay arrintaasina muu sii dhaceen, sababtoo ah wax kastaaba wax kale ayuu kusii xidhan yahay. Inay xasuusanayso wax kasta oo dhammaan wixii soo maray ay ku sawiran yihiin maskaxdeedana, arrinkaasi wuxuu ku sababay depression iyo werwer. Waxayna u tagtay dhakhaatiir nafsiya oo ay u bandhigtay xaaladdeeda, laakiin muu jirin dhakhtar ka caawiya arrinkan, sababtoo ah muu hayn cudur nafsiya, waxa hayna wuxuu ahaa inaanay waxba iloobi karin. Waxaana jira dhakhtar lagu magacaabo James McGaugh oo ah aqoon-yahan iyo brofesor ku caana cilmiga neerfaha. Digtoorkan James waxay isbarteen gabadhan markii ugu horreysay sanadkii 2000, wuxuuna bilaabay inuu ku itixaamo xasuusteeda 20kii sane ee ugu dambeeyey. Dabcan markii koowaad ee ay kulmeen Doctor James wuxuu ku qasbanaa inuu itixaamo uu hubiyo in xaaladdan ay sheeganaysa ay dhab tahay iyo in kale. Wuxuuna soo qaatay buug lagu magacaabo Qarnigii 20aad Maalin Maalin.
Buugganna waxaa lagu diiwaangeliyey dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay qarnigii 20aad iyo taariikhaha ay dhaceen, laga soo bilaabo sanadkii 1900 ilaa 1999kii. Waxaana lagu diiwaangeliyaa halkaas dhacdooyin muhiima oo intooda badan ay kasoo muuqdeen warbaahinta, oo qasab ay maqashay gabadhan lagu magacaabo Jeel maadaama ay warbaahintu ka hadashay. Hadda ay wax kasta xasuusatana way xasuusan tahay sidoo kale dhacdooyinkan yagana. Digtoorkii wuxuu furay buuggii wuxuuna weydiiyey mid ka mid a dhacdooyinka buugga ku qoran oo dhacay inta ay noolayd, isagoo ku yidhi goorma ayuu dhacay arrinkani. Dhacda uu weydiiyeyna waxay ahayd maxkamadayn lagu sameeyey nin fuudboosha Maraykanka ciyaari jiray oo caan ahaa, laguna magacaabayay O.J. Simpson, oo maxkamadayntiisu ay ahayd mid aad u weyn. Waana arrin caadiya in warbaahinta ay ka aragtay gabadhani maxkamadayntan, laakiin waa arrin cajiiba inay xasuusato wakhtiyada ay dhaceen maxkamadayntaasi. Wayna ka jawaabtay oo way sheegtay wakhtiyada ay dhacday maxkamadayntaasi.
What were the dates of the two O.J. Simpson verdicts?
October 3rd, 1995, and February 4th, 1997.
Digtoorkiina wuxuu ahaa mid weydiinaya su'aalo badan oo noocaasa. Dhammaan jawaabaheeduna waxay ahaayeen qaar saxa, manay qaldin xitaa hal jawaabna.
We had a Concorde plane crash.
July 25th.
And she was just remarkably accurate.
Laakiin waxay garan weyday hal su'aal. Digtoorkii wuxuu weydiiyey dhacdo ka dhacday dalka Iiraan sanadkii 1979kii, wakhtigaas oo koox hubaysan ay xoog ku galeen safaaradda Maraykanka ee ku taala magaalada Dahraan oo ay afduubteen shaqaalii safaaradda. Arrinkanna wuxuu ahaa dhacdo muhiima oo sidoo kale ay tabisay warbaahintu, waxayna ku jawaabtay in dhacdadaasi ay dhacday 4tii bishii Noofembar sanadkii 1979kii. Laakiin digtoorkii wuxuu eegay buuggii dhacdooyinku ay ku qornaayeen, wuxuuna ku yidhi waa khalad jawaabtu. Laakiin su-aashaas keliya uu sheegay digtoorku inay khaladay, may khaldin jawaabtaas ee jawaabteedu waxay ahayd sax, laakiin taariikhda buugga ku taala ayaa ahayd mid khaldan.
Asked me was when the Iranian hostage situation started, and I told him, and then he told me I was wrong, and I told him I was right, and that went back and forth, and then we found out that, of course, I was right.
Markaa xitaa haddii qofku is odhan lahaa gabadhani waxay soo xifdiday dhacdooyinka iyo taariikhaha ku yaala buugga, arrinkan ayaa caddaynaya inaanay soo xifdiyin buugga, laakiin iyada ayaaba saxday buuggii dhammaa. Manay soo xifdiyin dhacdooyinkan ay sheegayso oo dhan, laakiin way ku dhex noolaatay, mana iloobayso oo way xasuusan tahay dhammaantood. Micnaha haddii aad weydiiso dhacdooyin dhacay ka hor intaanay dhalan, dabcan kaagama jawaabayso, waxayna kaaga jawaabaysaa un waxyaabo iyada soo maray, waxyaabo ay ka aragtay warbaahinta ama ay la soo noolaatay. Sanadkii 2008dii markii ugu horreysay waxay bilowday Jeel inay kasoo muuqato waraysiyo, waraysiyadaas oo lagula yeelanayo tiifiyada. Halkanna waxay ka noqotay caan oo dadka ayaa magaceeda maqlay iyo xaaladda ay dheer tahay dadka. Marka ay kasoo muuqato waraysi ama tiifigana, wariyaashu sidoo kale waxay weydiinayeen su'aalo, waxay u sheegayeen dhacdooyin muhiimo oo dhacay, waxayna weydiinayeen taariikhda ay dhaceen dhacdooyinkaasi, ama cagsiga waxay siinayeen taariikhda waxayna weydiinayeen dhacdada dhacday xilligaas. Jawaabaheeduna inta badan waxay ahaayeen qaar saxa. Laakiin mar mararka ka mid ah oo TV-ga su'aal laga weydiiyey sidoo kale waxay ku jawaabtay jawaab qaldan.
Princess Grace dies?
September 14th, 1982. That was the first day I started 12th grade.
Oh, wait, September 10th, 1982.
Wariyadii wareysanaysay waxay weydiisay taariikhda ay dhimatay gabadh amiirad ahayd oo lagu magacaabayay Amiiradda Grace. Amiiraddan Gracena waxay ahayd agtarad Maraykana, laakiin gadaal waxay ka noqotay amiirad dowladda Monaco kadib markii uu guursaday amiirkii halkaasi. Wariyadiina waxay weydiisay Jeel goorma ayay dhimatay amiiraddaasi. Jeelna waxay tiri 14kii bishii Sebtembar ee sanadkii 1982dii. Wariyadiina waxay furtay buuggii waxayna ku tiri waa qalad. Waxay dhimatay gabadhaasi 10kii bishii Sebtembar ee sanadkii 1982dii. Dabcan wakhtigaasna raggii kamarada duubay iyo soo saarayaashii barnaamijka ee meesha joogayba waxay fureen kombiyuutaradoodii, waxayna bilaabeen inay ka raadiyaan Google-ka taariikhda saxda ee dhimashada gabadhaas. Markii labaad ayayna saxday Jeel buugga, oo buugga ay khaldanayd jawaabta ku qorani.
What? The book is wrong?
Told you.
Waxayna sheegtay in dhammaan dhacdooyinkan ay maskaxdeeda uga dhex aragto sidii muuqaal oo kale, marka la weydiiyana ay soo qaban karta markiiba. Dabcan itixaamada lagu sameeyey gabadhani waxay ahaayeen noocyo kala duwan, keliyana laguma itixaamayn dhacdooyin taariikhi ah. Tusaale ahaan itixaanada lagu sameeyey qaarkood waxaa loo daarayay musalsalo ay fiirsatay oo qadiimiya.
Musalsaladan oo la sii daayay 10 sano ama 20 sano ka hor. Waxayna weydiinayeen inta ay u shidaan qayb yar oo ka mid ah xalqadda imisaad ayuu ku jiraa muuqaalkani. Wayna ka jawaabaysay middaas, jawaabteeduna waxay noqonaysay mid saxa. Xalqadda nambarkeeda oo keliyana umay sheegayne, waxay u sheegaysay xilliga la sii daayay xalqaddaas iyo wakhtigaas waxa dhacay. Xitaa waxay u sheegaysay maalintaas la sii daayay musalsalka cimiladu sida ay ahayd. Mararka qaar waxay u shidayeen heese ku jiray musalsalada qaar iyadoo aan la tusayn muuqaalka, waxayna u sheegaysay heestaasi musalsalka ay ku jirtay. Mar mararka ka midana waxay u daareen hees ku jirtay musalsal aad u qadiimiya oo la sii daayay muddo 3 bilood oo keliya ahayd. Musalsalkan oo la sii daayay markii Jeel ay jirtay 11 sano jir, wayna ka jawaabtay heestan musalsalka ay ku jirto.
Blansky's Beauties. No?
I've never even heard of this show. Blansky's Beauties aired only 3 months in 1977 when she was just 11.
Dabcan markaan aragna sida ay wax kasta u xasuusan karta gabadhani, ayn dareemaynaa qaabka weyn ee u saameyn kara arrinkani nafsi ahaan. Dabcan arrinkanna ma aha arrin dabiiciya. Waxaa laga yaabaa inaad istiraa maadaama ay dadkani leeyihiin awooddan noocana, qasab waa inay ku wacan yihiin dhanka waxbarashada iyo xifdigana, oo ay noqon karaan dad khubaro iyo culimaa, wax kastana ay ku baran karaan si degdeg ah. Laakiin hadalkani maaha sax. Tusaale ahaan, gabadhan Jeel may ahayn mid ku wanaagsanayd waxbarashadeedii iskuulka. Waxayna weydiiyeen, haddii aan hadda kuu sheegna gabay dheer, awood ma u leedahay inaad markiiba xifdido? Waxayna ku jawaabtay inay xasuusan karto nolosheeda iyo dhammaan dhacdooyinkii ka dhex dhacay, oo ay xasuusan karto dhankaas. Laakiin inay hal mar eegto gabay dhan oo ay markiiba si degdega ku soo celiso, dhib ay ku tahay oo uma fududa arrintaasi.
Does this mean you were good in school?
I was not good in school.
See, this is inconceivable. You didn't have the ability to take a poem and then suddenly recall it?
My memory is autobiographical, so I could tell you my life, but to memorize a poem or a monologue was very excruciating for me.
Dhakhaatiirta iyo culimmaduna waxay u bixiyeen xaaladdan magaca hyperthymesia. Dabcan sideen halka hore kusoo sheegnay, Jeel ayaa ahayd qofkii ugu horeeyay ee ku caanbaxay arrintan, adduunkana lagu ogaaday inay leedahay awooddan cajiibka. Intaa kadibna waxaa soo muuqday kumanaan dad oo kale oo sheeganaya inay leeyihiin awooddan oo kale, laakiin markii la mariyey imtixaanadii intoodii badnaa way ku dhaceen. Waxaana la sheegaa hadda inay jiraan meelahaas 62 qof adduunka oo dhan oo la xaqiijiyay inay qabaan xaaladdan. Laakiin ilaa hadda culimmadu weli ma iktishaafin sirta ka dambaysa awooddan cajiibka. Waxay ku sameeyeen sawirro ay ka qaadeen dadka xaaladdan qaba maskaxdooda, waxaana la arkay in qaybo ka mid ah maskaxdoodu inay ka firfircoon tahay maskaxda caadiga, gaar ahaan qaybaha qaabilsan xasuusta. Waxaana jirta meel maskaxda ka mid ah oo lagu magacaabo caudate nucleus, oo dadka awooddan letoodu ay ka weyn tahay ta dadka caadiga 7 mar. Laakiin ma jirto sabab cad oo sheegaysa maxaa ka dhigay inay meeshani ka weynaato meesha bini'aadanka caadiga. Baadhitaanada xaaladdanna weli way socdaan ilaa hadda. Culimmaduna waxay rajeynayaan inay ka gaadhi doonaan mustaqbalka wax faa'iido leh. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.